Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo waqti walba oo ay idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaana waa janalkiina, waa janalkii ummadda Soomaaliyeed ee Siriicaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsan tahay la joogaaga ee fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, ay tahay markii kugu horeysay aad nala kulanto ama aadna soo marto, subscribe saar, kambaleelkana furo. Haddii aad fideogan ka heshayna like garee oo sii share garee, lana wadaag asxaab fara badan si ay u gaarto fideoga. Aad baad u mahadsantiin. Like-tiin maalmahan way liidataa, like-ta, like-ta, like-ta ku dadaala. Maanta waxaan idin hayaa runtii oo aan miiska iyo maanka iyo maskaxdaba intaba aan saaran doonaa arrintii Qamar iyo walaasheen Ugbaad Aragsan. Laakiin arrinkani sida aan horey uga hadalnay, Ugbaad ma isticmaasho wax la yiraahdo Facebook page. Horena waan idinkugu sheegnay. Qamarna sidiisa isana waa uu ka hadlay oo waxa uu sheegay inuusan isticmaalin. Haddii aad xasuusatid muuqaalkani kii ka horeeyay waan kaga hadalnay oo runtii waxaan sheegnay inay tahay waxaasba fake amaba wax aanan waxba ka jirin. Haddaba dadka arrinkaasi sameynayana waqtigaas waxaan ku niri ilaahaygiina ka xishooda oo waxyaabaha qaar labada qofoodba waa laba qof oo reer leh, waa laba qof nolosha soo wada maray, waa laba qof nolosha macaanteeda kusoo kulmay. Mana aaminsani mana islihi waxay dhex mari karo noocan oo kale waxyaabo ah. Oo sida aan ka wada warhayno, waxyaabaha lasoo qorayay ama beejajka lagu soo qorayay waxa ay ahaayeen kuwo sharafta iyo karaamada qof ahaaneydba qofkan qorayo iyo kan kalaba ka qaadayo, oo waxaa ku jiray erayo qaar oosan jeclaysan qof walbo bili-aadama oo markaasi arko. Markii aad la kulantayna runtii waxaad dareentay in aysan qurux badnayn. Haddaba intaanan hadalka iyo falanqaynta faraha badan aanan gelin ka hor, waxaan rabaa Qamar waxa uu ka yiri isaga oo live soo duubay amaba video caadi soo duubay oo aanan qoraal ahayn markaasi, bal daawasho wacan.
Waan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay daafaha caalamka ka joogto iyo bulshooyinta igu xidhanba. Habeenada waxaa laisla yaro dhex marayay page fayga ama magacayga Facebook ee lagu isticmaalo iyo magaca Nasiin Sooraan oo ah marwadeyda in wixii la doono lagu soo qoro. Waxaan halkan ka caddaynayaa oon horena u sheegay oon u caddeeyey inaanan anagu lahayn, isticmaalin. Sidaan imika u caddaynayo iyo horeba oo aan documentariye iyo fideoyo hore oo aan duubay ba aan ku caddeeyey, oo ay ka mid ahaayeen barnaamij documentary oo iga qabtay Dayax Films iyo meelo kaloo fara badanba. Mar labaad waxaan xaqiijinayaa walaal, anagu malihin Facebookyada iyo page-ka toona, mana isticmaalna imika baryahan dambe aaladda Facebook ba laydhaha. Aad baad dhammaantiin.
Waad soo daawateen oo sida aad soo aragteen Qamar Suugaani waxa uu ka hadlay xitaa in ay yacni laga sameeyey Nasiim Sooraan oo ah xaaskiisa in ay ka mid ahayd dadka beejka soo dhigay waxyaabaha qaar. Anagana waan aragnay runtii, waxaa laga yaabaa intiina badanna in ay arkeen. Weliba kaaga sii daran, waxaa marna hadlay oo arrinkaasi ka hadlay Ugbaad Aragsan walaalkeed oo sheegay in uusan waxba ka jirin heestaasi. Sida aan hore idinkugu sheegayna, heesta xitaa haddii ay jiri lahayd, waxaana ka codsanay ama aan niray heestaasi ma u habboona akhlaaqiyad ahaan. Ugbaadna haddii ay taasi wax ka jiraan yeena soo qaadin heesta. Sababta aan taasi u lahayna waxa ay ahayd in aysan heesta gebi ahaanba ahayn mid ku wanaagsan akhlaaqda iyo qofnimada fanaanada. Runtii faamilkaas sida aan idiin sheegay ama aan horay idinkala hadlayba, faamilada kale wax badan ayay kaga duwanaayeen, sababtoo ah faamilada kale waa lasoo hadal qaadi jiray, laakiin waxaa lagu soo hadal qaadi jiray oo keliya in ay kala hinaaseen iyo waxyaabo la mid ah, iyo in ay jiraan dad yacni ka hinaasay amaba ka xumaaday la joogita isla kala maqnaashiyaha waqtigaasi, ama heesaha qaar qofka oo amaba fanaanka oo soo qaado in loo weecin jiray inuu qofkan kale oo ula jeedo, iyadoo aanan wax badan ku jirin, iyadoo ay ka mid tahay in ay yacni nolosha hore.
garab kusoo siisay ama ay soo wanaajisay ama ay soo gaarsiisay heerka. Waxyaabahaas ayay ahayd waxyaabaha ugu badan oo runtii inta badan ay wada isticmaali jireen. Laakiin intan faamilkan hadda Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani wax badan ayay kaga duwanaayeen, oo waxaa laysla galay waxyaabo qaar oo gogashii caadiga ahayd looga sheekeeyey. Gogashi caadi ayaa looga sheekeeyey oo waxaa laga dhigay in heestani ay tahayba hees si toos ah loogu durayo. Runtii mana qurux badno in qof bili aadam ah intaasi in la eg aad sharaftiisa usoo kabagashatid in aad dhulka dhigtid. Kolley qofka soo qoray ama dadka soo qoray amaba dadka ku holanaa markaas inay qoraan, waxaa laga yaabaa in ay yacni ay markaas islahaayeen amaba page ay markaas leeyihiin oo ay ku samaysteen magaca labada fanaan in ay ku wax helaan. Haddii aad wax helaysid, dhib ma lahan oo wax waad raadsan kartaa, walaalkan wax waad ku raadsan kartaa. Sida inta badan janalada Soomaalida youtuberska ay ka hadlaan, fanaaniinta ayaan idiin soo bandhignaa waxyaabaha ay markaasi ku sugan yihiin, heesaha markaas usoo baxayo, markaasi horumarka ay naftooda ay sameynayaan. Waana wax inta badan aan dadka kale ee caalamka aan kala simannahay, oo in aan fanaankeena xayeysiisano ama aan qofkeena famouska aan kor u qaadano waa arrin annaga ina anfacayso, sababtoo ah dadkeena annaga ayaa kor ka dhigan karno, annaga ayaan hoos u dhigan karno. Laakiin waa foolxumo in qof bili-aadam ah intaas in la eg sharaftiisa aan dilno. Ma ahan arrin annaga inoo wanaagsan. Waxaa jireen inta badan dad ka hadlay oo youtubers ah oo runtii uga hadlay in ay arrinkani xaqiiq tahay oo kale. Waxa ay soo qaadanayaan ama sida ay u hadlayeen waxa ay ahayd in ay xaqiiqo ka hayaan oo kale arrinkan. Runtii waxaana mar walba aan dhihi lahaa qof walba oo markaasi amaba qofkii sameeyey arrinkaas, waxaan dhihi lahaa adduunka wax la iibsado ama wax aanan la heli karin waxaa ugu weyn sharafka biniaadamka ama qofka karaamadiisa iyo sharafkiisa iyo qofnimadiisa. Haddii ay adiga aad kula tahay in aad wax samayso ama in aad page ku samaysato qof walaalka ah, samee in aad wanaagiisa keliya kusoo bandhigtid. Isaga xitaa xumaan kuuma arkayo, isaga xitaa qalad kuuma arkayo oo arrinka aad kaga hadlaysid hadduu wanaag yahay ayaan ula jeedaa. Laakiin haddii aad sharafkiisa dishid, ogow adi xitaa wixii aad ka samaysid ama lacagtii aad markaasi aad ka samaysid in aysan noqonayn lacag kuwa xalaal ah. Waxaana rajeynayaa mar walba in aan noqono kuwa iyaga iska fikira. Haddii aynu annaga iska fikirno, waxaad ogaataan in aan samayn karayno, in aan gaari karayno nolol annaga inoo cuntanto iyo nolol annaga inoo qalanto. Waxaana mar walba taasi ula jeedaa samaha laga taliyo meesha xumaha laga talin lahaa, samaha laga taliyo. Walaalka waad ka hadli kartaa noloshiisa, laakiin ka hadal adigoo noloshiisa kor u qaadayo, si adigana noloshaada inta badan kor loogu qaado. Waxaad samaysid ogow, maanta maalin uun ayay ku hortaallaa oo aad arki doontaa natiijadeeda. Waxaana mar walba aan rajaynayaa reer Siriicaad in aan noqono dad samaha ku gargaara, aanan xumaha isugu gargaarin. Aad baad u mahadsantihiin reer Siriicaad meel walbooda caalamka aad ka joogtaan. Waxaana idin leeyahay, waxa ay kula tahay iyo sida uu araggaaga iyo fahamkaaga yahay xagga commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Qamar sida uu hadlaan waad arkaysaa, Ugbaadna waan rajeynayaa iyadana inay kasoo hadasho ay bari iskaga dhigto. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaad.